Halkii qori oo dabajeexa wuxuu daaweyn karaa 150 qof oo indhaha loogu fiiqi karaa. Marka waxaan leenahay magaalada hubka ha la iska dhigo, bahda caafimaadka ha loo yimaado, wasaaradda ha loo yimaado, lacagta wasaaradda ha loo keeno, bulshada ha loogu shaqeeyo.
Warbixinta markii hadda nala siinaya isbitaalka ayaan waxaan aada u jeclaystay kelimad agaasimuhu noo sheegto ah waxaa loo yaqaanaa hoyga naxariista. Waxaa kaloon warbixinta ku dhegaysanay inuu yahay isbitaalka ugu badan ee dhallaanku ay yimaadaan oo haweenka Soomaaliyeed ku dhalan.
Shan waaye, hal waaye, waa arkaa dhakhaatiirta. Maasha Allah, maasha Allah. Shalay wax ma arkaynin, markii la iga qaaday oo daawada igu dhacday, xalayna si fiican aan u hurday. Maasha Allah, isbitaalka Tamaam khayraan u rajeynaa insha Allah. Hambali waa u hambalyanaa, macal dhakhaatiirta waa u hambalyanaa.
Tamaamaa ku qoran.
Okay, maasha Allah. Tirada ma sheegi kartaa meeqa waaye?
Labo.
Haye.
Hal.
Ishaanan ka dhibanaay, ishiina maadaama isbitaalka uu igu dadaalay oo la ii waxeeyey, hadda caadiyan waxu arkaa, waa fiicanahay. Dhakhtar Tuuryare waa mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin iyo macal agaasimaha isbitaalka.
Haye, meeqa waaye?
Saddex waaye.
Kanne?
Laba waaye.
Kanne?
Hal waaye.
Haye.
Shan waaye isku duuban.
Halkan oo ah isbitaalka Tamaam oo ku yaalla magaalada Muqdisho, saakin waxaa yimid dad aad u fara badan oo araggooda uu aad u liito, wax akhrisku dhibayo, islamarkaana tirooyinka qaar aan kala saari karin. Laakiin halkan waxa ay ka tageen iyagoo indhahooda araggooda ay u dhammaystiran yihiin kadib markii loo sameeyey qaliin lacag la'aan ah. Waa ololaha indhafiiqista lacag la'aanta ee isbitalka Tamaam. Daahfurkiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda caafimaadka. Warbixinta waxaanu ku eegi doonnaa dadkii halkan yimid, adeegyadii loo qabtay, iyadoo ay ku dhex jiraan sheekooyin markaasi xiise leh oo dadka lafahantooduba ay kuu sheegayaan mar aan ku dhex wareysanay gudaha isbitaalka.
Meesha maxaa ku qoran?
Tamaamaa ku qoran.
Awal ma arkaysid?
May.
Hadda maxaa ku qoran?
Tamaam Hospitalaa ku qoran.
Waa arkay.
Haa, caadi.
Ilaa 20 qof oo ah dad danyar ah ayaa ka faa'iidaystay ololaha indhafiiqista lacag la'aanta ah ee isbitaalka Tamaam. Madaxa caafimaadka ee isbitaalka Tamaam, Dr. Cadaani, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daafurka.
Maalinkan weyn ee isbitaalka Tamaam uu sameynayo barnaamij khayri ah, barnaamij bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay, barnaamijkaasoo ah in dadka araggooda daciifay, aragga la, in isbitaalka Tamaam uu sameeyo indhafiiqis, weliba si tabarucaad ah, khayri ah. Waxaan halkan ugu mahadcelinaya dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, soo booqatay isbitaalka Tamaam, kala qayb qaadanayso, dhiirigelinaysa isbitaalka: ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, agaasimaha isbitaalka Banaadir, agaasimaha shaqada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka indhaha, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee indhaha, dhammaantood oo u mahadcelinaynaa. Maanta waxaa inoo furmay barnaamij indhafiiqis ah wejigiisii koowaad, wuuna socon doonaa muddo. Isbitaalka Tamaam mar walba wuxuu la dareen lahaa bulshadiisa Soomaaliyeed, wuxuu mar walba caawiyaa bulshada qaybaheeda kala duwan, uma fiirinayo mar walba hadba maxaa la lahaa qofkaas bulshada halka uu kaga taagan yahay ama uu kaga jiro, wuxuu la dareen yahay bulshada dhammaanteed. Isbitaalka Tamaam wuxuu fulin doonaa kuwaan ka badan ama ka duwan, ma ku ekaan doona halkan. Mar walba waxaan u taagnaan doonaa caawinta oo adeegista iyo la shaqaynta bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Halkan waxaan ugu mahad celinayna wasaaradda caafimaadka oo mar walba garab taagan isbitaalka Tamaam.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir, Dr. Muna Xuseen Xasan, Dr. Cabdiraxmaan Macalin oo ah agaasimaha qaybta indhaha ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Fartuun Shariif ayaa dhankooda hadalka qaatay, iyaga oo ku ammaanay isbitaalka Tamaam kaalinta uu ka qaadanayo badbaadada aragga bulshada.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb qaadano munaasabad aada u qiimo badan, u sharaf badan oo sameeyey isbitaalka Tamaam, taasoo ah indhafiiqis campaign oo free oo loo fidinayay dadka u baahan. Indhaha waa shay qaali ah, waa halka qof walbaba noloshiisa, cibaadadiisa, wax walba ay ku xiran tahay. Isbitaalka maanta inuu initiationkan la imaado, communitygiisa wax ku celiyo, waa wax aada muhiim u ah, kudayasho mudan, loo baahan yahay. Maaha in loo adeego si private ah, public engagementina muhiim ayay tahay. Aadaan u mahadsan yihiin tiimka isbitaal Tamaam ee soo abaabulay ee fuliyey. Dhammaan bukaanada waxaa u rajeynaya caafimaad taam ah.
Maanta waxaan u joognaa oo aan u madalsannahay Oo aan bogaadinaynaa isbitaalka Tamaam oo qabanaya barnaamij indhafiiqis ah oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Wax aad loo bogaadiyey oo aan ku faraxsannahay waaye. Waxaan aragnay adeeg qiimo badan in la qabtay. Waxaan uga mahad celinaynaa isbitaalka Tamaam howshan uu soo abaabulay uu iskiis u qabtay, ee ugu horeyso agaasimaha isbitaalka Doctor Caayisha Tooxow. Waxaan dhehnaa runtii dadaalkiina wuu miro dhalay, wuu guuleystay. Jazaaka Allah khayr, Allah idinka siiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galno. Runtii farxaday noo tahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna iyo aabayaasha Soomaaliyeed oo aan maanta farxaddooda qayb ka nahay oo aan soo booqanay. Markii ay indhaha kala fureen hadda indha fiiqista laga faashada laga bixinayay, ay runtii aad ugu farxeen. Markii hore iyo haddana farqi badan uu u dhexeeyo. Isbitaalka Tamaam waa u mahad celinayaa, shaqaala weynaha caafimaadka ee runtii dhakhaatiirta howshan fulisana waa u mahad celinayaa. Ajir badan Ilaaha idinka siiyo.
Cabdicasiis Riyali oo ka mid ah dadkii lagu casuumay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka Tamaam uu muujiyey dadaal dheeri ah oo la xiriira caafimaadka bulshada, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah ama dadka araggooda uu hooseeyo.
Qofka waxa ugu muhiimsan laxaadiis aragga ka mid a. Aad aan ugu faraxsanahay dad waaweyn oo dad weliba tabar daran u badan in araggoodii loo soo celiyo, gaar ahaan iftiinkii. Qaarkood indhaha caad ka saarnaayeen, kuwo kalena ayagoo xanuuno kala qabaan laga taxadiray, xanuunadoodii la dejiyey, kadibna indhaha loo fiiqay. Waxaan leenahay isbitaalka Tamaam iyo dhammaan cid kastoo arrintan qayb ka ahayd aad u mahadsan yihiin. Waxaan codsanayaa dadka aragga dhibaatada ka hayso Soomaaliyeed in sidaan oo kale loo caawiyo, waayo qofku $400 ma bixi karo, isbitaal jiif ma bixi karo, dadkii cunaday la tacaalayaan, xaaladda hadda lagu jirin waa aragteen, dad barakaca, magaaladii waa lagu kala cararay. Marka waxaan leenahay ajir Allah ka siiyo cid kasta, dhakhaatiirta iyo qof walba oo qayb ka ahayd indhafiiqistan maanta. Isbitaalka Tamaam waa mahadsan yihiin.
Isbitaalka Tamaam Caasho Tooxow ayaa dhankeeda u mahadcelisay madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyadoo tilmaamtay in barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada khayriga ah ee isbitaalku u qabto bulshada danta yar sanad waliba marka xilligan oo kale la gaaro.
Sida maanta na soo booqatay ee nagu dhiirigeliyeen in aan shaqadan khayriga meesheeda kasii wadno bulshada. Anaga haddaan nahay isbitaalka Tamaam, inaan waxna ku celino waajibaadkeena waaye iyo mas-uuliyadda bulshada naga saaran. Maanta dhakhaatiirta Soomaaliya dhakhaatiir isku filan iyo qalab isku filan intaba way haystaan. Shal haddii loo waca jiray hay'ade iyo in dad dibadda ah oo laga wacdo kaalmo, maanta annagaa isku filan Soomaaliya haddaana, alxamdulilah. Intaan kasii badanna waa gaari doonaa, bukaanadeenana insha Allah waa sii garab taagnaa doonaa. Hadda maanta wejigeena koowaad waaye ololaheena qaliimada lacag la-aanta indhaha ee aan ka sameyneyna isbitaalka waayadii u dambeeyey. Wayna ku mahadsan yihiin, sharaf ay leeyihiin martidana soo booqdeen iyo madaxda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa muujiyey muhiimadda caafimaadka iyo ololahan uu u leeyahay bulshada.
Runtii qofka indhaha loo fiiqay waxa waaye wax badan, ajir badan uu ka helaya qofka u fiiqay. Qofaan waxba arkaynin, Qur-aan akhrisan jirin oo dukan jirin oo dhibaato badan qabay. Indhaha muhiim waaye, xubinta ugu muhiimsan bini aadanka waaye. Marka waxaan leenahay dhakhaatiirtan khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka lagu daro, abaal badan ay gashteen dadkan Soomaaliyeed. Dad dhalinyaro badana ku jiro oo hadda da'yar aan arkaa indhaha loo fiiqay. Marka waxaan leenahay insha Allah ummadda Soomaaliya dhibaato badan ay qabtaa. Dadka muxsiniinta oo ganacsatada lacagta haysto waxaan ka codsanaynaa in isbitaallada la garab istaago, barnaamijyadan ay wadaan lagu garab istaago, dadkan baahiyaha qabo oo dhibaataysan in la garab istaago, wax loo qabto. Runtii maxaa la dhahayay, Cali Maxamed Geedaan sheekaysanayna profesorkan, waxaan sameynaynay in hubadhigis la sameeyo casri ah oo qoryaha intii la gado isbitaallada lacagta la siiyo dadka indhaha loogu fiiqo, dadka lagu daaweeyo. Halkii qori oo dabajeexa wuxuu daaweyn karaa 150 qof oo indhaha loogu fiiqi karaa. Marka waxaan leenahay magaalada hubka ha la iska dhigo, bahda caafimaadka ha loo yimaado, wasaaradda ha loo yimaado, lacagta wasaaradda ha loo keeno, bulshada ha loogu shaqeeyo. Waana mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maryan Maxamed Xuseen ayaa dhankeeda hadalka qaadatay.
Waxaan aad iyo aad maxay ahayd maanta aan ugu hambalyeynaa isbitaalkan dadka Soomaaliyeed oo gabdho yaryar ku jiraan oo araggooda maanta u soo noqday, waayeello ku jiraan. Waxaan leeyahay idinkana waxaan idiin rajeeya caafimaad, waxaan idiin rajeynay khayr. Isbitaalkanna waxaan u rajeynay muxuu ahaa khayr. Sidoo kale waxay maanta guteen waajibkoodii ee lagu lahaa ayay guteen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan, agaasimihiina waa joogaa, arrintan inuu kor u qaado maanta wixii ka dambeeyo Maxay ahayd aysan dhicin qof Soomaaliyeed indhaha iyagoo loo qaban karo, maadaama dhakhaatiir badan oo indhaha ay noo joogaan, maxay ahayd oo kala nooc ah. Marka maanta waxaan ballanqaadaynaa dadkeena Soomaaliyeed inaan u wada istaagno.
Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa ammaanay mashruucan isagoo ku tilmaamay mid loo baahnaa.
Dadkan hor fadhiya ee dumarka iyo ragga ka kooban, waayeelka iyo dhallinyarada ka kooban ee isbitaalkan indhaha loogu fiiqay, waxay isbitaalkan yimaadeen iyagoo indhaha caad ka saaran yahay, araggoodu liito ama eberya. Ilaahay mahaddiis in inta laga shaqeeyay si lacag la'aan ah oo laga soo ururshay xarumaha iyo guryaha ay joogeen loo fiiqay indhahooda, waa u hambalyaynayaa. Waxaan aaminsanahay inay ducana leeyihiin, dadkoodana ay u mahad celinayaan. Intii shaqadaa qabatana ay ugu horeysa agaasima Caaisha ee Tooxow iyo howlwadanadeeda garbaheeduna waa u mahad celinaynaa. Hawshaanu qiimaha ay ku fadhido ayaan garan karnaa iyo kuwo badan oo lamid ah. Xubnaha jirka bini aadamka kulli qaali waaye, laakiin indhuhu waa gaar. Hadduu qofku indhala yahay ouna xataa cibaadaysan karin oo uuna kitaab akhrisan karin oo uuna howl qabsan karin, waxaan u malaynayaa ducaa u sugnaatay dhallinyaradii iyo madaxdii isbitaalkan Tamaam ee hawshaa fuliyey. Intaa kadib, Xildhibaan Cabdiraxmaan meeshan wuxuu ka yidhi hubka dhigas casri aan samayno, qoryaha iyo hubka la hayo inta la iibsho isbitaallada ha la geeyo ee dadka indhaha loogu fiiqo ama cilladaha kale ee caafimaadka ay leeyihiin ha wax loogu qabto. Hub dalkan loogama baahna maanta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waa nabad. Marka fikirkaasu sax buu ileeyahay aniga, in hubka inta la iska iibsho lagu tabaruco in wax loogu qabto dadka u baahno Soomaaliyeed.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa dhankooda hadalka qaatay, iyagoo u mahadceliyey isbitaalka Tamaam oo u muujiyey bani-aadamnimo, iyagoo aan heli karin goob indhaha loogu fiiqo, isla markaana haatan araggooda uu dib ugu soo laabtay sidii markaasi caadiga ahayd, iyagoo ka baxay noloshii mugdiga ahayd oo ay horey ugu sugnaayeen.
Magaceyga Shaafiy Jibriil Aadanaa la dhahaa. Hooyooy, sidii hore dhibaan qabay, musqusha waa lii geynaayey. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, shalay ilaa xalay ilaa maanta waana noo shaqeeyey isbitaalkayna Tamaam, macala shaqaalihiis, macala ditoorkayna Tuuryara. 114-ta qur-aanka adarkiisaa ku salaaman tihiin. Salaan kadib, intii noo shaqaysiyo oo macnaha tagaatiirta oo walaalka eh, guuleystaa idin leeyahay. Tamaan qabsaa. Haye. Tamaamaa ku qoran.
Okay, maasha Allah. Tirada sheegi kartaa meeqa waay?
Labo.
Haye.
Hal.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.